Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxmuud sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa baloodh fursad ah ama jaanis ah, saa u taqaanaanba, insha Allahu tacaala. Waa baloodhka aad arkaysaan, wuxuu ku yaalaa iskuulka agoomaha ayuu ama beerta Dayax. Waa baloodhka iminka la degi kara iminka ee maxaanku idhahaa saa u dhex marayso, insha Allahu tacaala, laydhkii wax walba. Waa baloodh jaanis ama fursada. Waa dhex 18 iyo 24 mitiroo xagga dherarka ah weeye. Waa meesha iminka la degi karo. Eriyadan baloodhkan, macmiil, baloodhkaa ku xiga wuxuu igu yidhi ninkii iibiyey 12,000 ayaan siiyey oo Ilaahay igu ogyahay buu igu yidhi. Anumaan iibin, nin baa igu yidhi waan iibiyey, aan tusay baloodhka. Markaa 12,000 ayaan siiyey buu yidhi. Baloodhkuna waa kan ka soo sokeeya, waddadiisu waa tan. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacala, waa meeshaa la degay, waa iskuulka agoomaha hoostiisa weeye. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, waa baloodh aad u qurux badan oo dhixa oo biyaha ka sii jeeda. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkan waxaa laga bilaabay 9.5 keli ah. Aad buu jaanis u yahay. Waxaa laga yaabaa inuu sagaalka ku dhammaado, barhka laga daayo, inay waxba ka dayn waayaanna waa laga yaabaa, laakiin kolley haddii waxa laga bilaabo wuxun baa laga daayaa. 9.5 baa haafka baloodhka laga bilaabayaa. Eeriyada 12 iyo 13 waa la siiyaa, sidaad aragtaanba. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo wakhti kasta waxaan idiin soo gudbinaa jaaniska dhulka iyo guryahaba, insha Allahu tacaala, mar walba si aad ula socoto jaanisyada iyo fursadaha, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, waa inaad ka faa'iidaysataan, insha Allahu tacaala, ood like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, insha Allahu tacaala, isu raacisaan iyo gabalalkood furataan, suu mar walba idiin soo gaadho jaanisyada caynkana, insha Allahu tacaala, ama noocana, insha Allahu tacaala, si aad uga faa'iidaysataan dhulka iyo guryaha aan halkan ku soo gudbina, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haafkan maxaan jeeda baloodhkan, cafwan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Waa 18 iyo 24 mitir oo dhexa oo hal wada leh, insha Allahu tacaala, oo sidaa loo degay. Guryihii baa sidaa u degay. Waa maxaan kula suuqii. Haddii aan idiin sheego, macmiil sharafta leh, waa waqooyiga magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala, ama waddada labada boqolah ama Caalin ama iskuulka agoomaha, intaba haddaan idiin sheego waa saas dhulkani, insha Allahu tacaala. Waa waqooyiga magaalada Hargeysa oo dhulkaad arkaysaan. Magaaladu in badan xaggaa u dhaaftay jaaniska ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan, insha Allahu tacaala, idiin salaamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinna. Ilaahay subxaana wa tacala intaan haysan waxay ku iibsatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo fududeeyo. Ee macmiil sharafta leh nagu xidhan, Ilahay subxaana ha u soo fududeeyo. Intii haysatana, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Jannatulfirdows lacalaana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku kulmiyo, dhammaanteen ba ha inagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.